Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowladda Jubbaland, Mudane Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga dowladda Jubbaland iyo howlgalka AUSSOM, ayaa maanta tababar u soo xiray cutub ka tirsan ciidanka gaarka ee madaxtooyada, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay qaadanaya tababar heer sare ah. Ciidamadan ayaa muddadii uu tababarku socday bartay cashiro kala duwan oo muhiim u ah xirfadda askarinimada, kuwaas oo kor u qaadaya aqoontooda, kartidooda iyo tayada shaqo. Sidoo kale waxaa barbar socday barnaamijyo lagu dhisayay anshaxa, hufnaanta iyo sare u qaadista wacyigooda si ay si hufan ugu gutaan waajibaadka qaran ee loo igmaday. Munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa ciidamada waxay kusoo bandhigeen qaar ka mid ah xirfadaha iyo cashiradii ay barteen muddadii tababarka adag uu u socday, taas oo muujisay heerka tayada iyo diyaargarowga ay gaareen.
Dhuun, qori, moomo, toortore, gaws, cirbad, dhuun, qori.
Wasiirka amniga dowladda Jubbaland, Mudane Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey saraakiisha iyo macalimiinta tababarka bixisay, gaar ahaan ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AUSSOM, kuwaas oo door weyn ka qaatay hirgelinta tababarkan adag.
Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa marka hore dowladda aan walaalaha nahay oo Kenya oo noogu deeqday gurmadka iyo weliba inay tababaro noo samayso. Waxaan isleeyahay dhalinyarada horteyda taagan, dowladda Kenya soo abaal naguma laha. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa KDF, ciidamada dalka Kenya oo runtii ah Africa markii la yidhaahdaa kuwa ugu tababarka wanaagsan uguna discibliinka wanaagsan, ayaa haddana waxaad nasiib u yeelateen inay wax idin baraan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa sector commanderka oo runtii aysan suuragal noqoteen haddii uusan tababarka nagu garab siinin ama uusan noo ogolaanin inaan maanta difcaddan iyo kuwa horreeyey ka horreeyeyba oo wax la baray aysan wax barteen.
Wasiirku waxa uu sidoo kale uga mahadceliyey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, isagoo uu ku ammaanay hogaamintiisa iyo dadaalada joogtada ee uu ku bixinayo dhismaha, tayeynta iyo horumarinta hay-adaha amniga Jubbaland.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland oo runtii aysan suuragal ahaateen haddii uusan ogolaanin dhallinyaradan da-da yar inay dalka u shaqeeyaan oo aan la kaashanno dowladda aan walaalaha nahay inay noo tababaraan, asaguna aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa ciidamada tababarka dhammaystay ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo xirfadaha ay heleen, isla markaana ay si daacadnimo, karti iyo mas'uuliyad leh ugu adeegaan shacabka iyo dowladda Jubbaland.
Waxa aa ladiin tababaray waxaa weeye inaad dalkiina wax tartaan iyo dadkiina. Waxaa kaloo ladiin tababaray waxaa weeye inaad shacbiga Soomaaliyeed oo aad ka timaadeen aad ka shaqaysaan amnigiisa iyo nabadgelyadiisa. Maantay waxaad wadataan astaan gooni ah oo ah astaantii qaranka, adinkoo calanka qaranka Soomaaliyeed iyo midka Jubbalandba labada dhinac ku wato. Turjumaysaan marka inaad tahay muwaadin u soo bambaxay in uu dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyo.
Mwingine.
Ilaahay baa na makanadiyey.
Na Mungu ndo alifanya waone hii nchi.
In cid noo hagaajinaysana ma laha haddaan anagu hagaagsanin. Maantay waxaa nasiib darro ah dadka Soomaaliyeed in ay aada u jahawareersan yihiin, in maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed Oo dalka u dhalatay la rabo inay islaayaan oo qoloba qolada kale difaac ay ugu jirto, waxay isku laynayaan aan la garanaynin.
Na hujui wanapigania nini.
Dadka Soomaaliyeed ama dadka adduunku siyaasadda iyo aragtida waa ku kala duwanaan karaan, laakiin in qoryo lisqaato, qoryo inta la qaato laisku laayo ma aha oo dadka la barakiciyo.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.